Maanta qada sharaf loogu sameeyey Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Qadasharaftan waxaa isugu yimi marti sharaf kala gedisan oo ka kooban saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba jahliyadda Somaliland ee degan magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Xafladan oo si gaara loo soo qabanqaabiyey, ahaydna qadasharaf lagu soo dhoweynayay iyo xog waraysi, waxa ay u dhacday si aada iyo aada u qurux badan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin. Waxaynu bilaabanaynaa barnaamijkeennii aynu isugu nimi, aynu ku soo dhoweynaynay xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo loo yaqaano Cabdirasaaq Wiiwa. Xildhibaanka marka ugu horeysa waxaan leeyahay kusoo dhowow magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Halkan waxaa kugu soo dhoweynayaa dad badan oo ay ka mid yihiin jaaliyadda reer Somaliland guud ahaan oo ka kooban saddexda xisbi qaran iyo dad kale oo aan asxaabtaba ka tirsanayn oo ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland guud ahaan. Marka xildhibaan, aad iyo aad ayaan kugu soo dhoweyneynaa. Intaa ka bacdi waxaan ku wareejinayaa microfoonka Cabdicasiis Buubaah oo isaguna inagu soo dhoweyn doona ama inoo furi doona barnaamijka haddii Ilahay ka dhigo. Cabdicasiis, kusoo dhowow.
Maxamed Naasir, waad mahadsan tahay. Dee kolley isagaa ujeeddadii inoo sheegay meesha la isugu yimid. Dee hadalkan horta waa in lagu bilaabo aayadaha Qur-aanka. Aayadaha Qur-aankana waxaa inoo akhriyi doona Sheekh Ragaaleel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Mar labaad waxaan leeyahay xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa, ku soo dhowow. Xildhibaanka anigu hore ismaanaan aqoon kala xisbina waanu nahay. Anigu xisbiga UCID baan ka tirsanahay, xildhibaankuna wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani. Laakiin de waxa weeyaan xildhibaanku waa iminka adduunkiiba wuxuu iska noqday village yar buu iska noqdayoo ninku isagoo Hargeysa ka kambeyn garaynaya oo halkaa tamashlaynaya ama maaragtay hawlihiisa wata baa qofku dee markuu yahay qof publica oo maaragtay ama siyaasiya uu yahay, dee dadkao dhan baa garanaya. Marka xildhibaan, adigu dee waxa laga yaaba dad badan oo halka jooga inaydaan is aqoonin, laakiin dee dadku aad bay adiga ku yaqaanaan. Weliba khaasatan dee waxaa tahay xildhibaan ka soo baxay golaha deegaanka caasimadda. Caasimadduna badanaa maaragtay xildhibaanadeedu weliba raggii maayarka ku tartamayey buu ahaa. Maxay ahayd tole Cabdikariim Axmed Mooge la tartamayey buu ahaa, markii dambena ka tanaasulay. Marka dee xildhibaanku waxa weeyaan markaa ololihiisiina dee si toosa baan ula soconayo, tallaabo tallaabo raggii ugu ololaha kululaabuu ka mid ahaa caasimadda ka soo baxay. Marka xildhibaan, mar labaad waa kugu soo dhoweyneynaa Minnesota. Waxaan halkan microfoonka u dhiibayaa oon ku soo dhoweynayaa mid ka mida xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota, Axmed Cabdi Jaamac Gabyaaye, ku soo dhowow.
Marka ugu horeysa, dhammaan intiina ka soo qayb gashay aad iyo aad baanu idiga mahadnaqaynaa sida quruxda leh, quwadda leh aada uga soo qayb gasheen. Run ahaantii xildhibaanka inoo yimi dee Somaliland buu ka yimi. Inagu qurbo joog baynu nahay, waynuu siman nahay, xusbiga doontaba aad ahaataane waynuu simannahay. Maanta waynu ku faraxsan nahay. Waxaynu iskugu nimi waa duco iyo dardaaran iyo isbarasho. Runtii wixii dee war dalkii yaallana ee isagaynu ka sugaynaa xildhibaan Wiiwa inuu inooga warramo.
Kolley de waxa weeyaan intaanu xildhibaanku hadal, waxaan doonaynaa haddii laa ka dhigo xubnaha jaaliyadda ama maaragtay odayaasha halkan jooga inaa qof kastaba maaragtay dee intii awoodda inay kelmad ama laba ka tidhaahdo soo dhoweynta xildhibaanka. Waxaan doonayaa hadda inaan ku soo dhoweeyo Sacad Samatar.
Beri dhaweydan Somaliland tegayna, right, waxay ahayd after the elections. So anigoon arag maanta ay igu horeysa xildhibaanka, laakiin posteradii waxaan arkayey maaragtay Hargeysa iyo Somaliland meel kasta ku nabnaa. Taasina waxay ka mid tahay runtii dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta iyo siday imiga wax u socdaan.
Anigu waxaan ku gubaabinayaa un xildhibaanka iyo inta kale, maaragtay, xildhibaanada iyo dowladda iyo xisbiyadaba in maaragtay waddanka loo faa'iideeyo, sidaad mar dhoweyd ka dhawaajisay waddooyinkii iyo in caasimadda laga dhiso. Midda kale, in maaragtay laga ilaaliyo nabaad guurka waddanka. Taasaa aad anigu waxyaabahan isha ku hayay ka mid ahayd. Markaa soo dhawow baanu ku leenahay, kusoo dhawow Minneapolis, Minnesota.
Waxaan doonayaa iminkana inaan microfoonka u dhiibo ama kusoo dhoweeyo. Dee xildhibaanku waxa weeyaan xisbiga Waddani. Halkana waxaa jooga guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Minnesota, Maxamuud Maxamed Cabdi, oo fara badana u wada taqaanaan.
Dee waan kugu soo dhaweyneynaa magaalada Minnesota. Waa magaalo ballaaran, community aada u ballaaran baa Soomaaliya joogta. Kolleyba dee sida dadku ka wada dhawaajiyeen, waanu daawanaynay campaignadii. Waxaad u ordeysay dee xisbiga Waddani baad ka ordeysay. Xisbiga Waddanina maanta dee wuxuu ku jira xisbiyada xisbiga ugu ballaaran Somaliland, aan yaro faane. Marka soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqaya dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aan isugu nimid, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdi Xasan ayaan doonaya isaguna kelmad yidhaahdo. Cabdi Xasan, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin jaaliyadda reer Minnesota. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay aad iyo aad baad, Cabdirasaaq, waanu kuu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Minnesota. Dee dagaal badan baad soo gashay golaha deegaanka Hargeysa. Waxaanu kaala soconnay dee shaashadaha iyo Facebooka ayaanu kaala soconnay. Ilaahayna uu kuu guuleeyey. Marka adna waad noo warrami doontaa insha Allah. Dee waynu iswareysan doonaa. Adna bal xaaladii waddanka iyo wixii jiray baad dee nooga warrami doontaa. Anigu iska qurba joog waana, inkastoo dee waxaa la odhan jiray walba dadku hadalku war naguma seegano waddankii oo warka war iska wada haynaa. Marka dee aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamay dadkan quruxda badan ee meesha isugu yimiyeen. Xildhibaanka waa soo dhaweynaynaa gacmo furan. Inkastuu dee ayaamo kooban inala joogaayo, ay ahayd inuu ayaamo badan inala joogo, ma garanaysaa. Soo dhowo baan leeyahay, laakiin anigu laba kelmadoodun baa odhanaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Nin la sugayo adna yaad sugi." Soomaad garan? Dee ummaddii way idin sugaysaa, bal waxaa samaysaan. Cid aad sugaysaan ma jirta ayaanu eegaynaa. Ilaahay ha idin fududeeya hawsha. Aad iyo aadna waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Af carabi? Okay. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وناصر جامع الشيخ محمد، xildhibaan عبد العزيز ويوا، عبد الرزاق ويوا، congratulations. You have with the other membership of the council a big responsibility. Somaliland people, they are waiting on a lot of changes to happen. Especially if I will say one item, probably the land distribution and how land is distributed within the Hargeisa area or the Deegaanka. There is a lot of complaint about corruption. And that's one of the biggest problem that if you look at the media, you will see a lot of people complaining about the corruption within the council. So I think that's an area that needs to be fixed, and I wish you luck, you and the others.
Wax kale dee meeshan inaguma banaana. Waxa weye nimankani xil bay qabteen, xilkaa in Ilaahay u fududeeyo, inaynu u ducayno oo sidii aynu u doorannay ama reer Hargeysa u doorteen iyo expectationka waxa ay ka rajaynayaan dadkaa la doortay in Ilaahay tuso oo Ilaahay la garab galo, inaynu ugu ducayno ayuunbaa meesha yaalla. Wax kale oo aynu u qaban karno ama taageero kaloo aynu siin karnaa ma jirto, laakiin waan kuu ducaynayna, Cabdirasaaq, oo Ilaahay kuu fududeeyo. Xilkaas waa xil weyn. Hargeysa waa magaalo weyn, hadda magaalo about 3 million, 2 milyan iyo badh dad ku nool yihiin oo u baahan hawlaheedii, u baahan dowladdii hoose, oo shaqo badan baa idin sugaysaa. Marka Allah idiin fududeeyo.
Runtii Dee xildhibaanka iyo tiimkiisa waxaa la doortay wakhti dhoweyd. Waxaan u malaynayaa muddo xiloodkooduna waa 5 sano. Sanadna imika malaa ma gaadho, intay waa ka yartay, less than sanad. Bisha weli waa cusub yihin. Marka meel lagala xisaabtamo iyo meel su-aalo badan laga weydiiyo waxaan u malaynaya inaanay jirin. Se wuxun baan weydiin lahaa xildhibaanka, wuxun baan weydiin lahaa, ma garanaysaa, meel lagala xisaabtaa maadaama jiro aan weli la xusbixinba, just brief message naga sii oo, ma garanaysaa, belediyaha Hargeysa muddadaa yaree, ma garanaysaa, aad joogteen wixii idin qabsoomay iyo waxyaalaha idinka hor yimi, just information un kooban, ma garanaysaa. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya mar labaad.
Anuu magaalada waan ka cusubay. Dee horta barasho wanaagsan dhammaantiinba. 2 bilood baan ka sokeeyey magaalada Hargeysa. Wixii aan ka odhan lahaaba meel baan wada joognay, isku hadaf baanu hayn, si baanu ololaa wada galnay dhammaantayo. Marka xildhibaanka ayaan xilka u saaraya, u deynayaa. Hadafkoodu wuxuu yahay mustaqbalka waxay qaban doonaan. Ilaahayse waxaan ka rajeynaya inuu xilka u fududeeyo dhammaantoodba. Caadifada wanaagsan iyo dabeel fiican baa ka socota iminka Hargeysa. Isbeddel baad moodaa inay dhalinyartu ay keenayso. Allaha ku guuleeyo dhammaanteeda.
Asalaamu calaykum. Marka hore dhammaantiinba waa salaamantihiin. De horta innagu waa iswada garanaynaa. Halkan waxaanu isugu nimid oon maanta kusoo dhaweynaynaa xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo marti inoogu ah, ahna dhalinyartan da'da cusub ee iminka magaalada Hargeysa dooratay. Aad baan kusoo dhaweynaynaa, xildhibaan. Inin waxaan maqlaynay muddo badan Hargeysa, waxaan ka maqlaynay dhalinyarta siyaasadda ugu ordeysa oo na odhanaysa, "War na doorta, na doorta, na doorta." Hadda waxaan leedahay idin dooranaya, bal waxaa noo soo wadeen miiska noo soo saara haddii alla yidhaah. Inin waa idiin duceynayna in xilkana Ilaahay idiin fududeeyo, idinku garab galo. Laakiin inin alxamdulilah Hargeysa dabeel fiican baa ka socota. Inin isbeddel fara badan baa waddankii ka socda. Inin waa khayr fara badan baa soo socda, insha Allah. Inin meeshana sideedaba haddaan horta la isbedbedelin waxba ma hagaagaanba. Isbeddelkuna waa wax fiican mar walba, xun buu ka soo kordhaysaa dadkaa isbedelaya, qofma xun buu, qof walbaaba in yar buu soo kordhini. Marka aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Halkaa ka sii wada, Ilaahay ha idin fududeeyo.
Aad baan horta xildhi Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Dalal, anigu waa odhan maaye, abti baan soo dhaweyneynaa. Welcome magaaladaadii oo xildhibaano dadkaaga joogaan, jaaliyadda Somaliland reer Minnesota. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan u malaynayaa Hargeysaan joogay doorashadiiyo dee iminka 6 biloodna may haysanba nimankaas meeshaas, 6 bilood meelahaasay haysteen baan malaynayaa. Wakti waxaa waxyaalo badan in laga wareysto mooyaane, waxay qabteen intii kuwii hore joogeen, 25kii xildhibaanii hore ee meeshaa joogay waxay qabteen oo la xasuusan karo la garan maayo. Waxyaalo badan bay qabteen durtaba, waddooyin bay baneeyeen, dooxya waa arkaysan dee miidiyahanu kala soconnaa. Nin bay la faqaya wuxuu igu yidhi ayaan dhaweyto, "War aasha orod jagooyin iibso." Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi dhulkii imika aad baa jagooyin dadkii qurbu iibsadaan, qolooyinkii hore laba mulkiyood bay bixin jireen buu yidhi, kuwan mulkiyad keliya bixinaya buu yidhi. Gawdhe gawdhe. Markaa qolooyinkii khanaasay oo dhan baa imika yaa. Markaa nin waxyaalo badan Ilaahay hala garab qabto inaynu inaguna caawino dadkaa laga doonaya, kuwa doonaya inay iyo wax ka sugna maahee, inaynu inagu dadaallo oo dadkii u dadaallo, waddankii u dadaallo weeyaan. Ragga waxa laga sugayaa waa innaga. Hargeysane inay wax ka sugto maahe, inay caawiso weeye, garab gasho weeyaan. Iyagu fulintay leeyihiin dee. Markaa la garab qabto baan anagu odhan lahaa dhalinyarada iyo nimanka wanaagsan.
Xildhibaanka maanta inala jooga iyo kuwo kale oo badan ba waxaanu jecel lahay inay noo yimaadaan inta badan, oo wixii mashaariic dhulka laga qabanayo waddanka inay, ma garanaysaay, dadka dibadda intay u soo baxaan dhaqaale laga doono dalka lagu horumarinayo. Arrintaas in badan baan anigu baan maaragtay aan jeclaa inay sameeyaan. Iminkana afafaalaha waxyaabaha inkasta in yar haysateen, sida hawsha u socoto, togiyoo la nadiifiyey iyo maxaan ku dhahda waddankiioo dhammaanba lagu qaaday olole ah nadaafad, aad iyo aad important bay ahayd, waan farxadna gelisay. Yididiilo fiican baa durtaba bilaabantay. Insha Allah waxaan jecel lahay inay halkaa ka sii socoto, inay wax isdhimaan waanay wax idinka hor iman caqabaadii.
Ayaan aad iyo aad Ilaahay uga rajaynaa, idinku soo ducaynaynaa, idinkuna laban laaba maaragtay, maxaan ku dhahday, hawsha aad ku jirtaan iyo sidii corruptionka ula dagaalami lahaydeen. Meelahan inta qof laga iibiyo haddana qof kale dhakada laga saarayo iyo waxaan waxaas in la dabar tiro ayaanu idinkula sii dardaarmaynaa. Dardaaran weeye waxaa hadda jira, in yar baa haysateen. Insha Allah waxaanu idin rajeynaynaa 5ta sane soo socota xukunka haynaysaan, haddii Ilaahay ina daayo, inay horumar weyn la gaadho, waddooyin ha noqoto, nadaafad ha noqoto, in wax badan maaragtay la qabto ayaanu idinka rajaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Cabdirasaaq, soo dhawow. Horta waa qofkii ugu horreeyey ee iminka doorashadii dhacday nooga yimi baa tahay waddankii. Waa ku soo dhaweyneynaa, qalbi wanaagsan baan kugu soo dhaweyneynaa. Soo bixitaankaagana dee dadkao dhan waa ku farxeen. Waxa weeyaan soo dhaweyntaa kabacdi hal arrin uun baan suggestion baan yar sameynayaayo ah magaalada. Anugu dee dhalinyaradii dadkii magaalada Hargeysaan ahay. Waxaan ku arkay iyadoo magaaladii oo imika aada loo nadiifinayo oo qashinkii baa la gurayaa, aad baa loo nadiifinayaa, laakiin weli hal arrin baan weli aan las yar weydiin baan is idhi: qashin qubku weli magaaladii waa halkii uun, waa bartii ayaa la geenayaa Naasa Hablood. Waxaan odhan lahaa anigu dee magaaladu way ballaaran tahay, hareeraha xaafad walba meel qashin qubaha loo sameeyo. One spot keliya oo la keeno qashinkii lama controli karayo, laakiin haddii godad badan magaalada hareeraheeda laga sameeyo, waxoogay dee damage control baa dhacayo oo waxoogay waa la yar celin karaya. Marka intaasaan horta anigu idinku soo maaragtay idinku soo yar kordhin lahaa. Maamul daadejinta ha la sameeyo oo dee waxa weeyaan dadkii leeyahay degmooyinkiina si fiican ha u shaqeeyaanoo dadkii aana uun maayarkii lagu xidhnaanin, inkastoo iminka ay socoto taasi baan filaya. Intaasun baan kugu dardaaran yarun baan intaa ku siinayaa.
Anigoo ah Xasan Axmed Nadiif, si gaara waxaan u sii salaamaya wiilanka arabtiga ahay Cabdi Maxamed Faarax. Soo dhowo abti, aad baan kuu salaamayaa. Haddii aan in yar ku darsado tan kale laga hadlaya qadiyaddan hawshan aad iminka gacanta la gasheen ee ah golaha deegaanka, anigoo hal qodob oo keliya baa igu mudan. Magaalada geestii ugu ballaadhnayd waxa weeyaan magaalada berigeeda. Magaalada berigeeduna way kala go-antao, deerkii Baarliin baa dhex yaalla, tog baa dhex maraa. Toggaa dhex maraa wax allaale cid ka hadasho taa war biriish baynu u baahanayno halkan ka talowne yaa samaynaya ma jirto. Marka magaaladu waxay u baahan tahay ugu yaraan ama saddex biriish ama afar biriish magaalada galbeedkeeda, halkaa Shiraale, halkan kan kale qabyada ah, mid kaloo halkan dhexdee ah Imaaraadka iyo meesha. Bal markaa golaha deegaanka abti inaad dhex dhigto tiraahdo bal arrinkaa magaaladii haddii roob yari doo laysu tallaabi maayo, way kala go'aysaa. Culayskii oo dhanna wuxuu tegayaa in laga soo wada wareego biriishkii hore ee gaboobay ee Dumulo. Bal markaa golaha deegaanka cusub inay qorshaha balaymka oo aanu annaguna haddaanu qurba joogtanahay aanu ka qayb qaadano, aan wax ka bixino, waayo dee qof kasta way dhibaysaa, qof kastay taabanaysaa. Markaa bal inaad qorshaha ku dartaankaa in la helo meel magaalada la isku xidho oo ay aad bay halkaa ugu baahan tahay. Waa salaamintii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, Hargeysa imika inaad wax qabateen waan arkaynaa, wax badan inaad ku hanweyntiinna waan arkaynaa, laakiin weli ma cadda qorshe aad leedihiin intaanu hayno waxaasaa noo qorshaysan oonu wax ku qabanaynaayo aad soo bandhigteen ama bulshada aad u sheegteen. Qorshaha idiin diyaarsan muxuu yahayd leedihiin markaa dooxaan nadiifino kadib waxaasaanu qaban doonaa amba waxaasaa u yahay inaanu raacno waddadayadu? Taas maadaama oonan hore u maqal, hadday jirtana waxaan jeclaan lahaa inaad noogu celisaan, haddayna jirinna maxaa idiin qorshaa? Su-aashaasaan jeclaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaynala joogaa council memberkeenii, maxay ahayd tolay haddaynu nahay reer Minnesota ama reer Minneapolis, Jamaal Cusmaan baa nala jooga oo Soomaali ahaan guud ahaanba Soomaalida oo dhan ama maaragtay areada aynu degno ama City of Minneapolis inagu matela, city councilka magaalada Minneapolis inagu matela. Jamaal Cusmaan waxa weeyaan waa nin aad iyo aad mudakar u oo active ah oo dhammaanba maaragtay dadka Soomaalida si guud iyo si gaaraba ula shaqeeya. Annagu dhowr jeeroo hore baanu isugu nimi Jamaal munaasabado kuwan oo kalaa. Iminkana Jamaal wuu tartamaya. Marka Jamaal Cusmaan baan kusoo dhaweynaya iminka haddii laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa ina salaamay. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada lixaad ama maamulka City of Minneapolis, dowladda City of Minneapolis, waxaa sharaf iyo maanta inaan soo dhoweeyo xildhibaankeenna Cabdirasaaq. Ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu farxay marka horeeto inaan caasimadda East Africa Oo Hargeysa ah inay nooga yimaadaan dad oo u yimaadaan ummaddii halkan deganeed oo u dhashay oo haddana passionkeena ka muuqda, sharaf bay noo tahay. Waxaa aniga mar walba iga horumarsan in aan ummadda hormariyo oo East Africa community badan baa halkaan ku leenahay, halkaan marti kumanayn, carruurteeni baa ku kortay. Inay noo yimaadaan maamulka aan dooranno oo jagada noo haya in anaguna soo dhoweyno. Waxaan inii sheegayaa kulankii u horreeyey ama hadalkii u horreeyey oo naga hor dhacay ma ahayn Hargeysa. Waxaan la hadlay Cabdikariin Mooge, ninaan xiriir laanaha nahay. Markuu ku soo baxay aad iyo aad baan ugu hambaliyeeyey. Wuxuu ii soo diray waraaq, city mayor Jacob ama mayorka hadda magaalada haystana waraaq uu soo diray. Haddeertaana invitation ayaan u dirnay actually inuu halkaan noogu yimaado oo mayorkeenii Hargeysa inuu halkaan yimaado City of Minneapolis, oo aan kala kaashaday Hope and Development, Cabdiwahaab organizationkiisa. Mayor Jacobna warqaddii diyaar uu leeyahay, duqa magaalada Minneapolis iyo anigoo ah degmada lixaad aan ka yimid, inaan invitation u dirnay. Waxaana rajaynaynay inayba yimaadaanba ololahan iyo campaignka ka hor oo ummaddii xataa ay la hadlaan si ay uga mid noqdaan dadkii Minneapolis deganaa. Marka insha Allah waan keeni doonaa. Kulankii ugu horreeyeyna ma noqon doono oo Hargeysa nooga yimaada. Waxyaalaha badan oo aad ka wada hadasheen marka horeeto, waxyaalahaas hadday noo yimaado, Cabdikariin noo yimaado, maamulka hadda nala jooga noo yimaado, waxyaalo badan ayay ka faa'iidayaan oo dalkii ay ku celi karaan, oo arrimaha sida technicalka oo kale ama traffic ha noqoto ama arrimaha kale oo aan ka hadlaynay ha noqoto, inay xiriir yeeshaan City of Minneapolis iyo caasimadda Hargeysa muhiim bay noo tahay. Meel walba aan joogno, qof walbeeta oo meel walba joogan ayaana ku farxaya. Marka anugu mar walbeeto waxaan u taagnahay soo dhoweyntaas iyo maamulkaas. Insha Allah soo dhowow mudane, sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno, ummadaadii waaye, dee waana ku suginay. Marka adigaan telefoon kugu wareejinaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay inoo suurtogeliya inaynu halkan isku nimaadno, anigana keenay Jamaal Cusmaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantay soo dhoweyntaad noo soo dhaweysay, igu soo dhaweysay magaaladaadii. Waxaanan kolley campaignki baad ku jirtaa, bahasha campaignkana waan soo maro, waan ogay dhibkay leedahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantay inaad ka soo qayb gasho kulankan. Anigu runtii originally California ayaan deganaa oo aan ka shaqayni jiray as engineer, civil engineera, muddo 10 sannadooda. Kadibna waxaan u guuray Sacuudi Arabia, 12 sannadood ka shaqaynayay as a civil engineer, bridges and roads ku shuqula. Intaa kadib Hargeysaan u guuray. Anoo shaqo ku haystaa Maraykan ayaa laygu yidhi aanu kugu bedelo meel kale. Waxaan ka doorbiday inaan ummaddaydii u tago, wax la qabto wixii aan ka qabani karo, sababtoo ah waddooyinkan halkan ka dhisaa wax badan difference ma samaynayaano, kumanaan engineer baa jooga, laakiin waddooyinka iyo bridgeyada Somaliland isiiba Hargeysa wax badan bay kusoo kordhinayaan ummadda. Haddaan idiin warramo oo aan Somaliland general ahaan idinka warramo, runtii doorasho qurux badan baa ka dhacday, si fiican bay u dhacday. Saddexda xisbina way ku tartameen. Xisbiyadii iyagoo isku duuban waa la aqbalay electionkii siduu u dhammaystirmay. Golahayaga deegaanka ee degmada Hargeysa waxaanu dooranay Cabdikariin Axmed Mooge oo helay codkii ugu badnaa deegaanka Hargeysa. Oon u dooranay meeyarka oo maantana gacanta ku haya, doonayana inuu wax badan ka bedelo. Wuxuu ballan qaaday waxyaabo badan. Aniga laftigayga bridgeyaan ballan qaaday, waddooyin baan ballan qaaday. Hargeysi maanta waxay u baahan tahay saddex shay in xoogga la saaro, aragtidayda city council ahaan ama mudane ka tirsan golaha deegaanka. Ta u horreysa waxa weeyaan ta uu nagu hogaaminayo meeyarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ah nadiifinta magaalada. Waxa weeye magaalada qashan badan baa 30kii sannadood u dambeeyey lagu qubayo meelihii biyomareennada. Dooxii wayda ogeydeen. Maanta dooxa carruurtu way ku ciyaaraan, waa loo tagaayo, dalxiis tagaa, waa lagu qadeeyaayo, khamiisaha iyo jimcayaasha dad baa taga oo fadhiista, oo siday ahaani jirtay beri ayay tahay. Weli fari kama qodna, laakiin waa la wadayaa.
Waxaana filayaa ilaa intuu sanadku horta dhammaanayo in nadaafaddaasi soconayso. Taasi waa ta u horeysa. Ta labaada jirtaa waxa weeye, dowladda hoose madax unbaa ahayd shaqadeedu, oo wax degmooyinku fara badan oo ay qabani jireen oon cashuur yaroo ay soo ururiyaan oo aan even 30% aan ahayn xitaa ayay qaban jireen. Golaha deegaanka ee uu hogaaminaya meeyarku waxaanu isla qaadanay in maamul daadejin la sameeyo, inaan wax looga baahani kara xafiiska meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xoghayo aana jirin, aan ahayn saxiixooda u dambeeya, in degme xaafad kastiba iyadu iskeed ilaa iyo guddoomiyaha ilaa iyo qofka magaalada nadiifinaya qaybtaas ay ka shaqeeyaan, ay isku filaadaan oo keligood xaafadooda. Marka maamul daadejintii waa la sameeyey. Injineeray leeyihiin hadda ka shaqeeya, waxay leeyihiin department kasta oo xarunta ku jirta waxaa loo gudbiyey xaafaddii. Xaafaddu hadda uma baahna in ay meeyarka uun daba ordaan, waraaqdooda iyagoo jooga gurigooda ayaa loo dhammaystiraya. Hadda sida ka socota Hargeysa, mulkiyadda markaad samaysanaysid taleefonkaagaad kala soconaysaa halka saxeexu marayo iyo wakhtigu loo gudbiyey. Haddii guddoomiyaha degmadu aanu isla markiiba dhammaystirin, yaa waa la ogyahay. Markay ka soo baxdo ee ay soo gaadho xarunta, waxaa laguu sheegayaa saddexdii saxeex, kii xoghayaha iyo kii meeyarka xigeenka iyo meeyarka, inta saacadood uu haystay ama inta maalmood uu haystay. Marka waxaad ogaataan in taasi ay tahay horumar la gaadhay. Yaa waxaa kaloo jirtaa, maamul daadejintu waxay ka mid tahay dowladnimada, because waxa weeyaan qofku hadduu og yahay meesha wax uga dhammaanayaan, uma baahna inuu madaxda uun raadsado. Wixiisii oo dhan uu soo dhammaystay, isagoo aqalkiisa jooga wax kastaba loo keeni karaa, isagoo xaafaddiisii joogaa loo keeni karaa. Marka maamul daadejintiina way socotaa, waqti bay yaro qaadanaysaa iyo dadkii hore u joogay ayuunbaa dib loo tababaraya, inkastoo ay adag tahay, laakiin haddana way ka go'an tahay golaha deegaanka inay arrintaas maamul dejinta ku adkaystaan. Ta saddexaad waxa weeyaan, intaana ta saddexaad welin, ta labaad ee maamul daadejinta, haddii systemkaasi shaqeeyo, waxa weeyaan cidda naga dambaysa 5 sannadood kadibna wax dhiboo ay ka arkayaan ma jirto. Wixii oo u fudud oo cid kastaba og tahay waxay qabanayaan ayay soconaysaa. Marka meeyarka iyo qolooyinka fulinta iyo city councilka inta kale waxay ku mashquuli karaan horumarinta guud ee aan ahayn individual ama property iyo waxa aan ku shuqulayn, dhulka aan ku shuqul lahayn, inay ku mashquulaan wixii kale. Ta saddexaad u muhiimsan waxa weeyaan, Hargeysa maanta populationka ku nool iyo waddooyinku siday yihiin aad bay u kala fogyiin. Waxyaabaha waddooyinka burburiyey ee sidaa u galayna waxa weeyaan biyomareennadii ay mari jireen biyuhu ayaa xaafad kastaba iska hor xidhay oo dhagaxaan iyo ciid iskaga tuushay. Waxaa markaa biyihii ay maraan waddooyinkii. Dee saliid iyo biyana la yskuma daro. Daamirkani waxa weeyaan waa oil base. Haddii biyo maraan waa uu googeynayaa. Marka biyomareennadii inaanu dib u hagaajinno oo biyihii ku celinno halkii ay mari jireen, waddo kastana loo sameeyo drainage labada dhinac ka maraya oo leh sidewalki oo leh meeshii ay biyuhu marayeen, oo aanay biyuhu marnaba ku soo leexan, inta roob ku duldhaca waddada mooyaane, inta kale ay maraan meeshii loogu talagalay. Waxa ugu qaalisan ee laga samayni karayo Somaliland maanta waa ma aha waddada laftigeeda, waa drainageka. Maadaama ay buuro tahay Hargeysi, waa in la jaraa. Waxay qaadanaysaa lacag aada u fara badan. Maalkan ama cashuurta soo gasha soo Hargeysa, haddaan hadda idiin sheego, dee waxaa laga yaabaa iskuul qura oo ku yaalla Minneapolis baa sanadkii isticmaala $16 million. Ya sanadka dhan ayaa u soo hoyato budgetkoodii. Marka bal qiyaas, waddada qura waxay ku kacdaa 135,000. Imise kilomitr baad ku dhisi kartaa 16 millionka haddaad wax kaloo kastoo joojisid? Waa 100 kilomitr iyo wax yar. Hargeysa waxay u baahan tahay three hundred 50 linear kilometers oo laamiyo loo sameeyo minimum. Marka 10-ka sannadood soo socda o dhan haddaynu cashuurta ku bixinno ayuun baynu gaadhsiini karnaa. Marka si ay si aanay inoo xanibin waddooyinkii hadda waxaan u bilaabi weynay way qorshaysan yihiin. Qorshaa jira waddooyinka iyo drainage-yada iyo dhiraynta. Cabdikariin aad wuxuu uga hadlay inuu green magaalo cagaaran, magaaladii cagaaran waa la samayni karaa, laakiin horta xoolaha in laga saaro weye. Xoolihii iyo dadku way isleegyihiin. Meel kastoo aad marto ribaad jiidhaysaa ama neef geelaad jiidhaysaa. Marka waxa weeyaan si loo dhirtii loo cagaareeyo, magaaladii loo cagaareeyo, green looga dhigo, waa in horta xoolaha laga saaraa. Last week ayuu mayorku saxeexay amarkii lagaga saarayey xoolaha. Waxaa la siiyey 30 cisho, 60 cisho iyo 90 cisho. By December 17 neef laguma arki karayo haddii Ilaha yidhaahdo Hargeysa. Waddooyinkuna waa waxa ugu muhiimsan. Waddooyinkii laba waddaa hadda la bilaabay, tii saddexaad daraad baan arkayay 150-ka oo la rabo in la isku xidho waddada tegaysa galbeed uga baxaysa magaalada ee halkaa buurta kala jeexan ka gasha, taasina way bilaabantay. Waddada maxkamadaha hormarta ee suuqa dhexdiisa marta oo culayska ka jebinaysa main roadka, taasina way socotaa. Drainage pipeskii baa hadda la qodaa. Ta saddexaadee socotaana waxa weeyaan waddadii Octoobar. Waddadaasi aad bay u burburtay, waddadaasna waa la hagaajinayaa, gacantaana lagu hayaa. Waxaan suurto gelayn in 20 waddo la wada bilaabo, laakiin kolba wixii aynu kari karno ayaynu wadaynaa. Waddada roobka intuu by November ayaan November baanu filaynaa inuu roobku istaago. Somaliland oo dhan roobku aada ugama dao, laakiin Hargeysa ilaa maalintiina la doortay ee aanu la wareegnay xilka, wiig qura nagamuu maqnayn Hargeysa roobku. Wiigan ayaa maalintii afraad baan filayaa ee aan roob da'in weeyaan. Intii kale oo dhan wuu da'ayay. Galabtii 5ta galabnimo roobku wuu bilaabmaa, ilaa habeenkii buu socdaa. Marka waxyaabo fara badan baa runtii hortaagan. Waxaa kaloo jirta land ownershipka laga dhawaajiyey ama mulkiyadda dhulka. Dhul fara badan oo xitaa qurbajoogu leeyihiin oo aan cashuur bixin baa ka buuxa. System baa loo wadaa hadda in cashuuraha dhulka iska dayran ee toban tobanka sannado iyo dheeraadka aan cashuurtii la bixin cashuurtii laga doono. Property taxku, anugu berigii aan ololaha ku jiray baa laygu yidhi, "Maxaad ka bedeli lahayd?" Marka waxaan ku yidhi, "Haddaan idiin sheego waxaan ka bedeli lahaa, ima dooranaysaan," sababtoo ah $50 baa guriga ugu weynee 200,000 oo dollar lagu dhisay laga qaadaa property tax sanadka dhan, $50. Iskuul baa lagu weydiinayaa, waddaa lagu weydiinayaa, qashinkii baa lagu weydiinaya. $50 maxay qaban karaan? Anu markaa odhan maayo halkaasaan wax ka qabanayaaye, laakiin taasi waa meesha ugu horreysee la raba in wax laga qabto. Qofka guri $200,000 dhistay wuu awoodaa haddaanu wax kala bixin inuu 5% bixiyo sanadkii. Propertygaaga la appraisal lagu sameeya oo kadibna la qiimeeyo, la yidhaha 5% baa kugu. Laakiin hadda waa across the board. Haddaad leedahay 40 by 40 feet, waxaa lagaa rabaa $29. Haddaad leedahay 80 by 80 feetna, waxaa lagaa rabaa $50 a year. Waxa weeyaan markaa horumarka la gaari karaa xaguu ka imanaya? Marka cashuuraha in dib loo eegaa loo baahan yahay, inkastoo aanan odhanayn waxaa laga dhigo, laakiin in dib loo eegaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan dadkeennu waddooyinkii waxay u haystaan inay leeyihiin iyagu 3da mitir ee gurigooda ka soo horjeeda, I mean ku xiga. Sidewalkii ayaa laga samaysanayaa meel riyaha lagu xareeyo.
Hadduu dukaan yahayna meeluu businesskiisii hor dhigto. Marka qofkii suuqa dhex maraayay meeluu mare ma haysto, waa tan dee jiingadda laga hor dhistay, waa inuu laamidii dhex maraa. Marka accidentkii baa ku badanayo, waddooyinkii iyo dadkii iyo baabuurtii baa isdhex maraya. Marka hadda waxaa bilaabmay the last 2 months in dadka horta la wacyigeliyo, loo sheego oo la yidhaahdo gidaarkaaga wixii ka xiga xagga waddada adigu ma lihido, waa sidewalkii ay dadku marayeen, businessna kuma samaysani kartid. Marka hawshaasi way socotaa, waddooyin fara badan baa la baneeyey hadda. Waxaa jira meelooyin fara badan oo waddooyinkii la dhistay. Hadday waddadu muhiim tahay, waxaanu samaynaynaa qofkaa loo qiimeynayaa, waana la duminayaa, meel kalena waa looga dhisayaa. Dadku waa danyar, dadka in la dhibo maaha, laakiin waa in qofka waddo degan loo sheegaa, la yidhahdaa meel khaladaa degantay, waddadana waxay muhiim u tahay in magaaladu isku socoto. Marka waa in loo qiimeeyaa, meeshii la dejin lahaana loo hagaajiyaa, loona sheegaa intaasuu kugu dhammaanaya, waddadiina sidaa ku socotaa. Waxa weeye runtii Hargeysi waxay waa aad bay u nasiib badan tahay. Golaha deegaankee loo soo doortay hadda waa 17 xubnood. Aan had iyo jeer de qurbajoog, qurbajooggaasaa ku badan baa la yidhaahdaa, laakiin lix baa ka mid ah qurbajoog, 11-ka kale ya waa reer Hargeysa aan meel ka qaban. Lixdanna waa lix ay dantu ama u arkay inay wax ka bedeli karayaan magaaladoodii iyo waddankoodiiba. Waxaa loo baahan yahay haddaba, anigu maanta halkan idinla fadhiyaa aan idinka mahadnaqayaana yaa inaad sidayd wax ugu celin lahaydeen ummaddii aad ka timaadeen, waddankii ayd falowgeed qabataan, siday doontaba ha ahaato. Laakiin dowladda hoose waa anigaa idiin sheegay budgetkeedu wuxuu yahay aad buu yar yahay. Waxaan jeclahay in loo sameeyo account ay golaha deegaanka approve gareeyaan oo dadku contributionka ugu soo diraan si infrastructureka waddanka wax looga qabto, inta dadka deegaanka laga dhaadhicinayo cashuurta iyo arrimaheeda inay iska bixiyaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaa runtii inaan waqti ka badan intaan idinla qaato, laakiin waqtigoo celiili igu ah. Aan Seattlena waan soo maray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jamaal Cusmaanna waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay.